Noqonayaa inaynu raalli ka nahay wixeennuba inaan dadkaa waxba iskaga hadhin. War marka garaad beeshaa Daaroodi hadlo, dee Isaaqow hadalkiisa edabdarraha kaga jawaabina. Waxaan arkaa dhalinyaro meel walba ku qorayo way baqeeno, suldaan hebel baa nabad ku dhawaaqayo, colaad ku dhawaaqo, waa kuwaa baqay. War waa aflagaado dee, waa edabdarro. Waxaad ka shaqaynaysaa ummaddu inay isku dhammaato. Miyaynaan inagu wanaagba ka shaqayn karin? Maxaa idinka khaldan dadkeennan baraha bulshada jooga? Ama dhinac ama Daarood noqdo ama Isaaq noqdo, miyaynaan wanaagba ka shaqaynin oo wanaagba shaqo ku lahayn? Xaggaynu u soconnaa horta inagu? Miyaynaan mar quran wanaagii nabad ka shaqaynaynin? Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada beesha Daarood waxaan leeyahay, war marka qof Isaaqoo madaxii hadlo, joojiya inaad tidhaahdaan war way biqeen, oo waa edab daro. Beesha Isaaq iyo dhallinyaradooda baraha bulshada joogtana waxaan u sheegayaa, war marka nin garaadi hadlo ama nin madaxoo qoladaa Daarood oo madax dhaqameedkoodu hadlo, ilmada reer joojiya inaad kaga jawaabtaan waa baqdino. Mar haddii reer hebel hadleen, inay dee saa u hadlaan waa waajibo. Adeer, waa edab daro, waa khalad. Ummaddii inay isku dhammaataad ka qayb qaadanaysaa. Adigii baa naar shaqaysanaya, wanaagna kamaad shaqayn, haba yaraatee in yar kamaad shaqaynin. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, horta ilmaadeerayaal, runta in laysu yaro sheegaa wanaagsan. Somaliland si xun ayay u fashilantay berigii dhaweyto, waayo 24-ka saac waxaynu arkaynay gaadiid Somaliland leedoo beeshaa Dhulbahantay iyo Daarood la goosanayaan. 15-kii sane u dambeeyey baabuurtii iyo qoryaha way la goosanayeen. Maalintii u dambaysayna wixii Ilaahay siiyey waa qaateen. Ilaa iyo maantana la goosashadii way socotaa. Gaadiid iyo qori kuguma hadhin siday ula goosanayeen. Welina kamaynaan waantoobinoo caqli inooma soo degin. Welina ciidankii ayay kuu dhex fadhiyaan. Kastan kasta waxa daa macnuu maaha inaan leeyahay Daarood hala laayo hala dhameeyo, macnuu sidan maaha. Laakiin goormaynu inagu reer Somaliland oo xaqiiqada isu sheegayna? Kastan kasta waxa fadhiya wiil Dhulbahanta ama Warsangelaya oo Somaliland. Kulli xog bay la wadaagayaan dadkoodii. Qashar hadduu kuu soo dego, kulli way ogyihiin, kulli way noogu dhaarteen. Wallaahi dekadda inta koontiindhare habeenkii timaada waanu ogna, waa dekadda Berberey. Adigu dhammaan xogahoodii ma ogid, ilaa meeshii ma joogtidi. Heer bay iyagu marayaan dumarkay qabeen ay laynayaan, oo saaka layga soo sheegaya Laascaanood. Waa heer gunnimaahoo dee aynaan samayn karin. Laakiin waxaan leeyahay, war heedhaha, ciidankiiba inoo dhex fadhiyaan oo weli goosanayaan. Doraad 20 askari baa goostay, miyaa ogtiin? Waa layska ilaaway iminka ciidanka goosanaya, xitaa tibatiga ku iloobay noqotay. Cidiba ma hadal hayso ciidanka goosanaya. 15-kii sane u dambeysay waxaa arkayseen Dhulbahanti iyo Warsangeli goosanaya iyo kuwo kaloo isu kaa soo dhiibay oo la guuto la soo dhoweeyey oo hub iyo qoryo lagu taxaayo. War hadda waa caqli xumo. War hadda waayahay, maynaan garan kuwa isa soo dhiibay low iyo cadegii, maynaan garan Saylac ka tuur. Hadduu doona, hadduu goosto xagu qabanaya, ha lugeeyo de, isagoo cawran ha lugeeyo. Eeg, laakiin waxaynu dhigaynaa gurigiisa kadinkiisii ayaynu dhigaynaa. Waa si uu markiiba afar qabaaloo istaadho, wuxuu qaadan karo ugu qaato, dhililililim gurigiisii u tago, halkan uga soo jeesto, idhaha hooyadiin anaa wata, oo halkan isu soo taago. Bal caqliga waxbaa inagu dhacay gebigeenni. Waxaad moodaa in layna bushkareeyey, waxbaa inagu dhaco ina taagay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, 15-kaa sane u dambaysay Dhulbahanta hubka iyo gaadiidka iyo Warsangel iyo Daaroodba waa la goosanayeen Somaliland. Maalin walba qayb cusub baa isu keen soo dhiibayso, lalahaa soo goostay, isa soo dhiibay, waa kuwan saakana way yimaadeen, waa lagu taxaayey. Ilaa iyo kuwii maayirada sheeganayaa gaadiid inagala goostay oo sii ordayo, ilaa gurigiisibaa u muuqda. Anigu lama yaabani dadkaa goosanaya, waayo anigu haddaan nin Dhulbahantaa ahoo Somaliland ka tirsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi ma joogana, waan goosan lahaa. Weliba iyagu wax yar bay kaxaysanayaani, bil baan ka shaqayn lahaa saanu u goosan lahayn oo aan gaadiid badan iyo hub badan u kaxaysan lahaa. Weliba in laynoo tudhayaanu arka, waayo waynu dayacannahay, waynu dayacannahay. Runta haddaynaan isu sheeginna guuli mas guuli waa weli. Waayahay, wixii horeba ilow. Iminka dhinacan Baashe Hindiyuu ku maqan yahay baan warku hayaa, oo dhakhtar buu jiraa ninkaasi. Nin goosanaya u malayn maayo. Haddii caqligayga saliimka aan ku cabiro, nin goosanaya 50% nin goosanaya aniga ilama muuqdo. Hargeysuu qasri ku leeyahay, isagoo Hargeysuu iska degaya, waa shaqsi. Laakiin ciidankiisa wixii soo hadhay weli way kuu fadhiyaan, waxaanay sugayaan hubiyo saanad. Macnuhu maaha inay adiga kuu dagaalamayaan.
Nafa nafa kuuma dagaalamayaan, kuumana fadhiyaan, waayo heer ay iminka dadkoodii la dagaalamaan meesha ma taalo. Heer ay Somaliland kasii sheekeeyaan oo Dhulbahante iyo Warsangeli ku qanci, weliba Dhulbahante ku qanciyaan meesha ma taalo. Waa in caqligaagu shaqeeya. Way dhaaftay darajadii dadkooda lagu qancin lahaa inay Somaliland kasii mid ahaadaan. Xaalku wuu dhaafay. Waayahay, maxay kugu fadhfadhiyaan? Miyaanay hayn iminka in ciidankaa la qaado, in laga abaalka daro maaho la yidhahdo ordo reerihiinni qabta? Waa qalad. Waa nin ciidan kula ahaa, weligiiba joogay, weli xuduudkii xaggiisa shisho maro, laakiin colaad xumi meeshii taallo laleeyahay waa tegaynaa. Waa in ciidankaa Dhulbahante ee ka mida iyo kuwa kale Daaroodka kale ciidanka Somaliland ku jira. Macnuhu maaha inaan reer beegsanayo, laakiin hadal waa runkama raysti. War ciidankaa in la raro miyaanay hayn oo Lowyacdiya Saylac la geeyo oo la qaado? Ilaa haddii kale hubka intii kuu hadhay bay goosanayaan. Wax siro oo kuu qarsooni ma jiro, war ma jiro oo Alla igu ogya. Ilaa wardee runta lagama baydho. Waxaan idiin sheegayaa, kii wasiirka ahaa xogtii waa gudbinayaa, Faratoonoo baarlamaanka fadhiya waa gudbinaya. Maynaanu gudbinayn baa u haysataa? Alla caqligiinu Allah waa gudbinaya. Adeer, fogetolkii kama janno tago, wuu u shaqaynayaa, masaariibtiisana waa guranaya. Qaran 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 Somalilandna wuu kuu sheegaya, waayo xaq buu leeyahy inuu kuu sheego, ilaa masaariibtuu ka qaatahay. Qodob kale, kastan kasta waxaa fadhiya Dhulbahanti, dekeday fadhiyaan baa laygu yidhi Berbera. Kontinarka soo dega, caagadda soo degta way la socdaan. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, adigu iyaga xogtooda ma heshaa? Puntland miyaad xog ka heshaa? Xogta ugu badan ma heshi. War waxaan idiin sheegayaa, waxyaabaha qaar waa laysinimo, waa dhaandhaannimo. Haddaba miyaanay hayn in laga fikiro kuwan xilalka haya sidii looga fikeri lahaa? Miyaanay hayn in laga fikiro kuwa ciidanka ku jira sidii looga fikeri lahaa? Macnuhu maaha inaan leeyahay hala eriyo, hala ordo guryihiinni qabta dee, laakiin wax alla wax inoo qarsooni, war dee kabahaynu habeenkii iibsanno waa la ogyahay. Maxaa idinka qaldan? Welina kuwa ciidanka Somaliland ka sii midi way goosanayaan, hubkay sii qaadan lahaayeen baanay wallaahi sugayaan oo bilaahi sugayaan oo tallaahi sugayaan, ee ay la goosan lahaayeen bay sugayaan, ay dadkoodii ula tegi lahaayeen. Waayo nin kasta waxaa loo sheegay in lagu cafiyayo haddaad hub keento ama gaadiid keento lagu dagaal galo aad keento, waa lagu cafiyaya ayaa loo sheegay. Dagaalkana markaasuu hore ka gelaya oo kugu soo kaasoo horjeesanaya isagoo kuwaagi wata. Iminka gaadiidkay wataan 40% waa gaadiidkii Somaliland gaadiidkay wataan. Waxaasna badankoodu haddaad u fiirsato waa qidad xumo Somaliland ka timi iyo nacasnimo madaxda Somaliland ka timi weeye. Intaasi waa halkaa. Wixii tegay tiigsimaad male oo malihii wixii hore maxay u dhaceen, laakiin inta joogta inaynu ka fikirno sidii loola shaqayn lahaa. War miyaanay idinla ahayn? Taa halkaa ay dhig. Iminka Habaryahesha agteeda ciidan bay soo dhoobeen, Buqdharkayn dushiisana ciidan bay soo dhoobeen, Qoorlugud agteedana ciidan bay soo dhoobeen. Intaaba ciidankoodii waa hor fadhiya, waa u diyaarsan yahay oo cid kastaa waa diyaar. Hal qodob halkan, Habar Jeclada Burco hoganaysa, maqaayadaha shaaxa ku cabaysa, maqaayadii meel la fadhiista lalayahay ayaan fariin uga farayaa. Waxaan leeyahay, waaryaadhahe, ma Burcaa sidaa u tubnaanaysaan? Haddaad sidaa u fadhidaan, Burcaa laydinku imanaya. Waxaa la yidhi maqaayadii bay fadhiyaan oo leeyihiin maxaa la yidhi? Waa idiin nacasnimo. Fadhiga ka kaca. Hal naaskeed ninka gaadhay qori qaadi karayo jiidda tag, jiidda dagaalku ka socdo iska xaadiri. Qoorlugud, Buqdharkayn iyo Oog iyo degaanada iyo Habari Heshay, adeer, iska dhiiboo ku tag. Maxaad qabanaysaa? Markaynu inagu Habar Jecloy tagna ee jiidda iska wada xaadirino ayaa Isaaqa kalena imanaya, isa soo taagaya. Nin kastoo Isaaqi waa ku qasbanya inuu jiidda yimaado oo lasoo fadhiga laga soo kacaya. Laakiin innagii baa Burco hoganayna oo Berbere hoganayna oo Cerigaabo hoganayna oo Caynabo hoganayna. Waa sababta aa u fadhidaan waa nocma. Waxaa lagu leeyahay Qoryaale halkaa taagan, waxaa lagu leeyahay Bilidhiig baa buuxda, waxaa lagu leeyahay Caynabay buuxaan, waxaa lagu leeyahay makhaayadaha iska makhaayadii Burcaa sidii u buuxa, waxaa lagu leeyahay Berberey ka leeyihiin maxaa la yidhi, khayrkiina halkan uu dhooban yahay. War markaad leedahay maxaa la yidhi, miyaanay hayn inaad fadhiga ka kacdo? Ilaa jiiddii baad joogtaa, intaasaad u jirtaaye aad saanad waxaad helaysa qaadato, aad jiidda khayrkaa ku dhimanaya, raggaaga joogee la isugu soo hubiyo ciidan uruursanayo, inaad iska xaadirso ninka Habar Jeclo miyaanay kula ahayn? Adeer, waxaanu kuu sheegaynaa dagaalkan Dhulbahantaha hormuudka ah. Adigoo Habar Jecla ahay inay hormuud ka noqo dagaalkan oo fadhiga ka kacay, saaqa kalena markaasuu ku imanaya, go-a loo ridayaa. Abaabul yarina ma jira, abaabulka nooc walba wuu socdaa. Hubkiina ilaa xalay wuu sii guuray, meel kastana hubkii waa la geeyey, ilaa Habarheshi baa la geeyo, meel kastay ku diyaariyeen. Wax qarsooni ma jiraane, waa loo diyaar. Hal mar baana jiidaa dheer laga dhaqaaqaya, waana ballan in lagu dhaqaaqaya hal mar.
Weliba anigu waxaan jeclaa ilaa Ceerigaabo iyo ilaa iyo Hawd Gunti in hal mar la dhaqaaqo haddii qashar dambe nimankaasi soo rideen, waayo magaalada leeyihi iskaga habsay. Anigu ma jeclayn dagaal, mana abaabulayo alaankaa. Haddii nabad la helayo waan ogolahay, cid iga jecelina ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa dee, laakiin adee ilaa iyo maanta iyo maalintaa igu sheegayseen inaan Khaatumo ku biiray, intaa diyaargarooba baan idinku lahaa, saanada diyaarsadaan idinku lahaa, waxba yaan idinka dhuloolin baan idinku lahaa, waradii rag waa isdilayaa diyaargaroobaan idinku lahaa. Maanta dhowaan baa balasbalasta bilowdeen, dhowaan ayaa balasbalasta bilowdeen. Waxaan idiin sheegayaa, maalintii dagaalka Laascaanood bilaabmay inaad diyaargarowdaan bay, laakiin maantana dadaal idinkuma yaro, anigu idinkuma yaro. Anigu Dubay baan la socdaa, dekada Berberaan la socdaa, diyaargarowgaan la socdaa, kaxalay Berbere ka guuraan la socdaa, ka Hargeysa ka guuraan la socdaa. Ciddii laga dheeriyey ha laga boodo ayaan taaganaya, ciddii laga dheeryahay ha laga boodo baan leeyahay. Laakiin Habar Jecle waxaan u sheegayaa, war intaa Burco fadhidaan, war intaad Qoryaale fadhido, war intaad Caynabo fadhido, war intaad Qoorlugud iska qayilayso, war intaad Bilidhiig fadhido, war intaad Oog fadhido, war intaad Caynabo fadhido, war intaad Garadag fadhido, war intaad Ceel Afweyn fadhido, khayrkaa wuxuu ku soo guurayaa dhulkaagii. Hal naaskeed nin gaadho qori sitaana kama hadhin. Habare heshay, Qoorlugud, Boqdharkayn, Oog dushiisa dhulkanaa lasoo dhoobay. Adigu waxaad u fadhidee shaaha usii cabaysaa saw fulaynimo iyo nacasnimo iyo eynimo iyo qaansiirnimo iyo inaad doofaar tahay, soo maaha? Ka kaca fadhiga oo ku diyaargarooba, markaasaa Isaaqna soo kacaya. Laakiin anigii baa soo fadhiya oo Isaaq ma yimi, Isaaqii, Isaaqii, adigu maxaad qaban? Kacdee horta adigu sii kaco. Markaad jiidda ku diyaargarowdo, kamaradihiin iyo TV-giin iyo saxaafadiin iyo wixiina qaato oo baabuurtiin iyo hubkiin iyo saanadiin iyo wixiinaba soo duuba oo adeer dee adeer laandheereeya. Maxay ka khaldan? Laandheereeya adeer gacaliyo weydi sidii oo.